Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ahaa ee ciyaaraha. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qubanayaalkeena maanta sheekooyin waaweyn oo ku saabsan maanta xusuusaha iyo taariikhaha oo ay ku jiraan kooxdii Manchester United ee adduunka xooga kusoo haystay baanu maanta ka sheekay doonaa, iyo tababarihii ugu guulaha badnaa Ingiriiska ayaanu soo qaadan doonaa maanta iyo kooxdii Manchester United. Haddaba waadan ogeyn wax badan oo ku saabsan kooxdii Manchester ee nawaashay sanadihii aanu kasoo gudubnay, walow sanadahan dambe ay iska warwareere mooyaane Manchester wax balaayo la iska celi karin baa yahay. Wali waxaanu soo qaadan doonaa maanta habeenkii Cristiano Ronaldo la siinayay jaa-isada Ballon d'Orku. Haddase toddobaadkaas adduunku wuxuu madax u hoos fooraariyey ama madaxiisu adduunku hoos u dhigay ninkii gaabnaa ee Messi. War maxaa dhacay habeenka? Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale waaweyn oo ku saabsan maanta xubnaheena kan ee goosgooska ciyaaraha. Haddaba asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Galab wanaagsan baan idin leeyahay reer asxaabay, asxaabtaydu meel kasta dunida ka joogtaan. Yaa caafimaad taam ayaan idin wada rajeynayaa, mustaqbal wacan baan idin rajeynayaa, waqti qurux badan ayaan idin rajeynayaa. Ilaahay baa yaa culeysadka naga dulqaado. Bal waayahayo, galab wanaagsan asxaabay, qubaniyaalkeenii galabnimo ayaan ku sugi doonaa warkeena habeenime. Bal maxaa ka mid a maanta? Sir Alex Ferguson waxa uu ahaa nin weyn oo Manchester soo leylinayay. Wuxuu soo dhisay team aan waxba laga qaban karin. Maahan wiilashan mayac laga badiyo, marada ka dhacaysa, shaqada aan rabin yaa ee meelaha la bugbaynayo, ilmaha foodara dheer Manchester jooga lagu shaqaylaya ma ahan. Nimanuu seef u qaadan jiray buu kusoo shaqaystay, adduunkuna wuxuu tusay Manchester tasan wax laga qaban karin. Anu waanba iska dhaafay Manchester yaa intaan ka yaabay, aan yaabay, aan Talyaanigii hore ugu sii aruuray. Yani intaan Ingiriisku ka yaabay sida Manchester u galayso baan waxaan iska sii xoojistay Talyaanigayga, oo anigu inta badan Talyaaniga ciyaarihiisaan jeclaan jiray weligayba, Ingiriis Talyaanigu waan jeclaan jiray. Marka Manchester aan arkay Ingiriis xoog ku haysata, waan yaabay. Macnuhu ma la iska celi karin Manchester. Maad og tahay kooxda inay tahay kooxda qura ee taariikhda Premier League saddex jeer isku xig horyaalka Premier League qaaday? Hadda waxaa la sameyn laaya, hadda mar dhoweyd iyadoo laba isku xig la qaadi laaya, Man City qaaday. Rikoorkaasna Man United le samaysay. Man City sanadkan waxay doonaysay sanadkii saddexaad xiriir inay qaado. Waa waxaanu samayn koox kale oo aan ka ahayn Manchester, laakiin Manchester United hal mar xataa ma samayn 3 sano xiriir ay qaado horyaalka Premier League. Laba jeer oo min saddex bay qaaday, marna saddex xiriir bay qaaday, marna saddex xiriir bay qaaday. Haddaad arki lahayd Manchester taas, waxba lagama qalan lahayn, lagama qaban karin. Sanadihii labada kumeeyada yaa laba kumeey ilaa iyo 2013 in lagu ka tagay, Manchester taas awood bay lahayd, waxba laga qaban karin. Horyaalka lagaga qaadanay waa sababta Premier League oo loo bilaabay sanadii 1992-dii magaca marka la bixinayay waa kuwa ugu badan ee tartankan qaaday, 13 jeer bay haystaan. Marka Manchester taas Ferguson wuxuu nasiib kusoo lahaa dhalinyaro khatar badan baa uu soo maamulay, ciyaartooy fiican buu waqtigiisa qaadan jiray. Isaga wuxuu ahaa nin aad adag, ciyaartooygan waxay ka dhigan jireen sida aabahood oo kale. Marka Alex Ferguson haddii aan maanta ka sheekeyno ninkaa weyn, waqtigiisa Manchester United waxa uu la soo shaqeeyay isaga ciyaartooy waaweyn oo sida wiilashiisa oo kale garbihiisa ugu ciyaarayay. Bal way adag tahay laakiin in maanta la sheego 11-kii ciyaaryahan ugu fiicnaa ee Ferguson uu soo maamulay haddii kooxaan laga dhigo. Waad ogtahay Manchester siyaabo sanado kala duwan, sagaashamiyadii qaarkood rag badan baa lasoo ciyaaray oo khatar badan. Ferguson laba kumeeyadii kuwa ugu badnaa baa la ciyaaray ilaa uu ka fariisanayay. Laakiin waxaanu xubinteena kusoo qaadan doonaa maanta waa kuway ciyaartooyga ugu fiicnaa ee Alex Ferguson uu soo maamulay. 11 ciyaartooy ayaanu soo qaadan doonaayo. Ogowna Ferguson 27 sano ayuu Old Trafford joogay, isagoo ku guuleystay 13 jeer Premier League, laba jeer Champions League iyo koobab kale uu ku guuleystayo. Nin weyn buu ahaa, balse waxaa adkaan doonta in lagu kala baxo 11-ka ciyaaryahan ee Ferguson uu soo maamulay kuwii ugu fiicnaa waayihiisa. Goolhayanimo waxaan laisku haysan in uu goolhaya ugu fiicnaa ahaa Peter Schmeichel. Peter Schmeichel waa goolhaya Leicester aabihii. Peter Schmeichel ayaa la ogyahay, Peter Schmeichel ayaa la aaminsan inuu ahaa goolhayi ugu fiicnaa ee Ferguson kasoo ciyaaray. Waan ognahay Van der Sar baa kasoo ciyaaray, Fabien Barthez baa kasoo ciyaaray, David De Gea baa kasoo ciyaaray. Ciyaartooygaas oo dhan ma gaari karaan baa lagu leeyahay Schmeichel. Marka Schmeichel waxaa loo arkaa goolhayi ugu fiicnaa ee Ferguson waayihiisa. 398 kulan buu kasoo ciyaaray ninka kan ee lagu magacaabo Alex Ferguson. Marka nin weyn buu ahaa. Dambeedka midig oo aad ogtahay dhowr ciyaartooy ay soo mareen oo khatar badan, waana lagu haysan Gary Neville. Gary Neville waa dambeedkii midig ugu fiicnaa lagu leeyahay soo maray waqtigii Ferguson. 602 kulan buu ka hoos ciyaarayay Fergie. Waxaana laysku haysan difaaca dhexe inuu ahaa ugu fiicnaa, iyadoo Manchester ay difaacyo weyn soo mareen oo aan wada ognahay, ayaana laysku haysan Gary Pallister inuu ahaa difaacii ugu fiicnaa ee kasoo shaqeeyey ninka lagu magacaabo Alex Ferguson.
Waxaanu kasoo ciyaarayay kulamo gaaraya ilaa iyo 437 kulan. Waxaad kaloo og tahay Ferdinand inuu ahaa difaac kaloo aada u khatar badan ee difaaca dhexe laga soo xushay oo uu soo kasoo ciyaaray waqtigiisa ugu fiicnaa Ferguson. 432 kulan buu ninkaas kasoo ciyaaray Ferguson. Taas waxay ka dhigan tahay marka waad weyi doontaa Vidic iyo kuwo kale oo aad maanta wada taqaanaan oo uu Ferguson kasoo ciyaaray. Marka labadaas nin baa loo arkaa difaacyadii dhexe ugu fiicnaa ee Manchester usoo ciyaaray waqtigii Ferguson. Sidoo kale Denis Irwin baa la ogaa inuu ahaa nin kaloo aad u khatar badnaa ee waqtigii Ferguson soo jiray ama kasoo ciyaarayay. Waxaa la ogyahay inaan la isku haysan qadka dhexe ee garabka midig inuu ahaa ninka ugu fiicnaa David Beckham oo Ferguson kasoo ciyaaray 394 kulan. Waxaa kaloo jiray Roy Keane, isna inuu ahaa mid kale oo daafaca dhexe, waa khadka dhexe. Roy Keane 480 kulan buu Manchester usoo ciyaaray, 480 kulan waqtigii Ferguson, waana kabtankii kooxda. Waliba sidoo kale khadka dhexe ugu fiicnaa ma laisku haysta Paul Scholes inuu ahaa. Waxa uu u ciyaaray Manchester waqtigii Ferguson, 718 ciyaarood ayuu kasoo ciyaaray. Giggs waana laisku haysan dambeed bidix oo waana laisku haysan khad dhexe bidix inuu ahaa kii ugu fiicnaa Manchester soo marayo, 941 kulan buu ka hoos ciyaaray Master Fergie. Sidoo kale Wayne Rooney baa laisku haysan weerarka ugu fiicnaa Manchester soo maray inuu kamid ahaa, 402 kulan buu ka hoos ciyaaray Master Ferguson. Sidoo kale Brian McClair ayaa ahaa nin kaloo khatar badan baa lagu leeyahay, Ferguson ka hoos ciyaaray 471 kulan. Sidoo kale liiskan yaa waadan ka arki doonin ciyaartooy kale oo aad is leedahay ma lagu soo daraayo miya. Intaas 11-kaas ciyaartooy waa 11-kii ugu fiicnaa lagu leeyahay waqtigii Ferguson. Kolley waxaad is leedahay araaw raggii kale khatarta badnaa, Ronaldo maadan sheegin baad is leedahay. Kooxdaas haddii bedel ugu fiican loo sameeyana waxaa soo geli lahaa lagu leeyahay Van der Sar iyo Bruce iyo Silvestre iyo O'Shea iyo Neville iyo Butt iyo Solskjaer. Balse ogow, liiskan keliya maanu hayn ciyaartoogii Manchester United oo waxaa ku jiray ciyaartoogii kooxda kubadda cagta ee Ferguson oo Scotland kusoo leelin jiray. Tusaale ahaan oo kale waxaa kamid ahaa raggii Scotland uu markuu horyaalka Aberdeen iyo maamulayay ninka la yihahdo Ferguson markii waayihiisii hore intaanu Manchester imaan ayuu ninkan Celtic kaga yimaadayo. Waa ninka la yihahdo, waa ninkan kusoo darnay liiska weerarka kooxda Manchester. Yacni ninka Ferguson intuu soo maamulay waxaa ku jiray ninka la yihahdo McClair ka waa nin kaloo fiicnaa marka waqtigii Ferguson waayihiisa kooxeed kula soo, laakiin inta kale badankoodu waxay ciyaartooygu ahaayeen ciyaartooy Manchester United uu ninka kanu kula soo shaqeey bay ahaayeen. Marka waa kaayo Alex Ferguson. Marka ragga ninkan waayihiisa tababarnimo waa soo guulaystayoo nin weyn buu ahaa. Marka ciyaartooy kala duwanna wuu soo maamulay, kuwan baa loo arkaa waayihiisa tababarnimo kooxdii ugu fiicneed 11-ka ahaa iyo macalkeedka, kuwa baa loo arkaa. Waxyaabaha ugu waaweyn qubanayaalkeena iyana waxaa maanta ka mid a ninka gaaban ee Lionel Messi ayaa la sheegay in uu waxaa todobaadkan la helay inuu adduunka kiciyey. Waxaa todobaadkan la helay muuqaal dib loo xasuustay sanadii 2006-dii. Waxaa la leeyahay habeenkii Ronaldo ku guuleysanaya Ballon d'Or-ka 2006-dii, haddana toddobaadkaas adduunku wuxuu madaxa u furaariyey baa leeyahay, madaxiisa hoos u dhigay ninka gaaban ee Messi. Waan ognahay sanadii lasoo dhaafay Messi Ronaldo Ballon d'Or kala aruursanayay, mid markuu qaaday mid kale xanaaqayay, dagaal bilaabi jiray oo yacni si fiican usoo diyaarin jiray. Haddaba maxaa dhacay sanadii 2006-dii? Ballon d'Or-ka waxaa la siiyey Master Ramajoojiye oo sanadkaasu loo aqoonsaday xidiga ugu fiican ee koonka. Haddaba waxaa lagu leeyahay markii 12-kii December France Football ay u aqoonsatay 2006-dii, markay u aqoonsatay Ronaldo inuu yahay xidiga ugu fiican ee dunida ee Ballon d'Or ku guuleystay, Messi ciyaaraha buu kusoo laabtay isla toddobaadkaas. Waxaanu ka yaabsaday kooxda Espanyol baa lagu leeyahayo, waxaana habeenkaas wuxuu ku sameeyey baa lagu leeyahay Messi Espanyol ay ahayd waxaanu qof bini aadan qof koox uuna ku samayn. Waxaa la dareemay baa leeyahay habeenkaas Messi ciilku caraadu ka qabay in Ronaldo Ballon d'Or la siiyay 2006-dii in uu kala dullacay kooxda kubadda cagta Espanyol. Wuxuuna Messi sameeyey baa leeyahay kulankaas wax mucjiso dhaafay oo mucjisayaalo ah, sababtoo ah habeenkaas waxaanu caadi ahayn buu sameeyey. Waxaana sheekada ciwaan looga dhigay habeenkaas habeenkuu Ballon d'Or ku guuleystay Cristiano Ronaldo yaa toddobaadkeeda adduunku wuxuu madaxiisa hoos u dhigay ninka la yidhaahdo Lionel Messi, sababtoo habeenkaas bandhig uu ku sameeyey Espanyol Messi wuxuu ahaa bandhig carale buu ahaayo, isagoo oo afar nin oo kooxda Espanyol inta diilinta dhexdeeda yaa meesha lagaga rabo diilinta ganaaxa buu kan u gambiyey, mid kale ka soo baxay. War meeshu gambiyey mataqaanaa waa dad isku taagtaaga, dad hoos isaga jirjira ayuu u gambinaya. Ka war wuxuu waa wax balaaye ah. Waxaa la aad arkaysaa video markaad daawato, fiiri, dib u daawo kulan Espanyol Barshay la ciyaaraysay 2006-dii, ciyaartooyga hoosta ugu jira ayuu kan u gambiyey, koo kale kusoo orday, waa u gambiyey, koo kale waa u gambiyey, mid kale waa u sii gambiyey. Kadib kubaddu gool gabay ayaa waxay markay soo noqotay uu Suarez dhaliyay. Waxay gambis aanu caadi ahayn. Haddana muxuu sameeyey? Haddana mar kale haddana sidii u wada maray, mid kaloo midow maray oo mid buu maray oo mid buu dhaafay. Kadib Jordi Alba ayuu goolka helay oo dhaliyay goolka labaad, yacni goolkaasna Alba ayuu ka caawiyey. Micnuhu habeenkaas Messi yacni labadaas gool ee fantastic ahayd isagu ma dhalan, laakiin wuxuu ka caawiyey Suarez iyo wuxuu ka caawiyey ninka la yidhaahdo Iyo Jordi Alba. Waxaa kaloo jiray gool isagu soo qaatay, Suarez u dhiibtay, Suarezna uu Messi u celiyay, kadibna Messi uu goolkaa dhaliyay. Habeenkaas wuxuu Messi sameeyey baa lagu leeyahay waxayd waxaan caadi ahayn. Waxaa lagu leeyahay marka habeenkaas Ronaldo ayaa toddobaadkaas Ballon d'Or Ronaldo baa ku guuleystay, balse xidigii toddobaadkaas ugu fiicnaa wuxuu ahaa Messi baa lagu leeyahay, sababtoo ah wuxuu habeenkaas sameeyey darteed adduunyadu baa madax u hooraarisay ama isaga u fooraarisay baa leeyahay, madaxooda hoos u geysay wuxuu sameeyey habeenka darteed. Muuqaalkan toddobaadkan ayaa dib loo xasuustay oo loo helay toddobaadkan oo kale, gaar ahaan maanta oo kale 2002-dii Chelsea ayaa la wareegtay Eden Hazard oo kaga keensatay 32 milyan kooxda Lille. Kadib wixii intaa ka dambeeyay Chelsea taariikh buu ku sameeyey, lix koob buu la qaaday, 81 gool buu la caawiyey, 110 gool buu dhaliyey, 352 kulan buu u ciyaaray. Marka toddobaadkan oo kale Eden ayaa kooxdan u imaaday Blue. Waliba waxaa jiray toddobaadkan oo kale, gaar ahaan maanta, waxaa 35 jir noqday World Cup-ka ninka ku guuleystay ee Germany, ninka lagu magacaabo Lucas Podolski. Arsenal buu soo ciyaarayo iyo kooxo weyn oo Jarmalka. Podolski waa ninka saddexaad ee taariikhda ugu goolasha badan xulka Jarmalka. Waliba ugu maanta oo kale 2005-tii Robin van Gool ama Robin van Persie ayaa xulkiisa Holland u ciyaaray kulkiisa ugu horeeyay oo ay 2-0 ugu badiyeen kooxda kubadda cagta ee Romania. Kadib isagu wuxuu maalinta wixii ka dambeeyey kadib noqday cayaartoyga all time ugu goolasha badan wadanka Holland, isagoo u dhaliyay xulka Oranjiga 50 gool. Hubanayaalkeenii waa naga intaa, nabadgelyo.